Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan samaynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleetay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaan unbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weynu hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2da maalmood ilaa 3 maalmood soo socda inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaa ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusuboo uguba maaha. Waxaa dhici jirtay mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firimbiga soo qaataan, way dhici jirtay, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub bay ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaan intaas idinla wadaagno oo ayna jirin waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madooba yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajineen, mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeelaynta uu hadda guddoomiyuhu ku wada golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin dibna u jirayninoo waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqayno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda o dhan qaabishana, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.